Waxa kugu dhaca ah ani maxaa kugu dhaca maba i dhihi karti, su-aashaas ima weydiin karti Saadiq. Ani adaan ku dhiirigelinayn qof Suudaan intaa soo qabsado bis. Soomaali maba rabiba ani. I don't like Soomaali. Suudaan baa ku dhaleen, Suudaan af Soomaali waa yaqaanaha, soo qabsadaan inta. Nin Suudaani baa tahay, nin shaagi baa tahay. Tolkaaga kaale inta kala hadal, tolkaaga inta kala hadal. Soo qabsa Suudaanta. Dhiibnaaya telefoonka igsiyaa lagu leeyahay. Adi ka qaad telefoonka dhan. Maxaa u tuuraya? U dhiib. Fiiri, uskut dameeraha tiina, uskut. Tolkaaga inta kaale oga yeero. Ani nin Suudaan baan ahay dheh. Waraa, ma naag baa tahay? Naag baa baqdaaye. Ani Suudaan baan ahay dheh. Qolkan Suudaan baan oga baahanay dheh. Suudaan inay ku garab istaagto. Ani wax kale ma rabo. Maxaa rabtaa? Ii sheeg. Waxa ay tusinaysa ma Suudaan ba? Carabiga waa liga turjuwaanaya.
Anaa kuu turjumaani kara.
Iisoo koraa Suudaan.
Anaa kuu turjumaani kara carabiga, wax dhiba ma lahane. Qol Suudaan haddaad aragto
Ani
anaa kuu turjumaani kara.
qof Suudaan ah soo qabsada. Suudaanta Carabtaan rabaa ani, wax kaloo aan rabo ma jirto.
Carabiya ku hadli kartaa iyo wax Suudaani khali ijil qorfahaada dhihi kartaa insha Allah yascad alqorfa.
Qof Suudaan ah soo kor. Ani wiilkaygaan rabaa inaan u aariyo maanta, wax kale ma rabo.
Waa Qof walbaba waa qofkiisa abaayo, qof walba waa qofkiisa.
Ma aha qofkiisa, ma aha qofkiisa. Shalay shaquu raadsaday, yaa tahaana la dhahay. Maxaa ii sheegaya ani?
Abaayo, wallahi bilaa calool xumo waayo.
Ani qof Suudaana wax kale ma rabo. Wiilkayga shalay shaquu raadsaday, wiilkayga shalay shaquu raadsaday. Waxaa la yaa tahay, yaa tahay.
Waa dhacda abaayo, adduunyada mar walba saas nala yiraahdaa, mar walbaba Soomaaliya fuquuqaas waa ka socda abaayo.
Aniga wiilkayga Suudaani waay, shaagi waay. Wiilkayga Suudaan shaagi waay.
Inuu yiraahdo ahaa aniga Suudaani ma aha, hooyaday baa ogaadeena.
Ogaadeen mabiiba ani dhaxal la ogaadeen aabbahood ba ku taallay, anna usa sheegin.
Maamadan way ilmeyneysaa, sidoo kale waxay leedahay Suudaan baa raadinaya. TikTok ayay live kasoo furatay, waxay taagan tahay wiilka anigoo aan dhalay ayaa Suudaan ah, waxaan rabaa wiilkan qoyskiis inaan baadigoobo oo reerka ama qoomiyadda la yihahdo Suudaan inaan baadigoobo ayaan doonaya. Wayna ilmeyneysaa sidaa muuqaalkeeda haatan aa ka dheehan kartiin. Intaas waxaa dheer hadallada islamarkaana xanafta lahaa ee hooyadan xoogaa ka cararto waxaa ka mid ah, waxay tiri wiilkii shaqo ayuu raadsaday, micnaha dad Soomaali ah ayuu shaqo u raadsaday, waxaa lagu dhahay qolomaa tahay. Wax sax ah oo meesha ku jirto. Weliba sanadada dambe haddii aad shaqo micnaha doonato, waxaa lagu weydiinaya qabiilkaada, yaa tahay, qabiilkay tahay, laandheera maa tahay, laangaa maa tahay, reerkii inta yaa mas-uulka, waxyaala tar badan baa la isweydiiyaa. Soo markaa horta hooyadaas Soomaaliyeed iyadoo qalad bay leedahay, hooyadaas Soomaaliyeed qalad bay leedahay. Qaladka ay leedahay waxa weeyaan, haddii ayadoo wiilal Soomaali ah guursan kartay, nin micnaha ajaanib ay guursatay. Waana dhibaatooyinka ugu yar ee laga dhaxlo nimanka ajaaniibta oo la guursado. Hadda iyadoo af Carabi ma garanayso, haddii wiilkeeda qof raadi lahayd ninka dhala ma garanayso, ilmihii ayadaa soo korsatay, waqtiga iyadu weynaatay ee la doonayay ilmaheeda intay soo koreen inay iyadoo caawiyaanna shaqo lama siinayo. Haddii marka wiil Soomaali guursan lahayd, hadduu shaqo raasay, hebel reer qabiilkaasa ah, reerkaa reerkaasa ah, because qabiilka waxaa lahay litacaarafu, laakiin anaga xoogaa Soomaalidana si xoogaa yar qaldan oo isticmaala. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, maama, shalay horta adaa qaldaneed, wiilkaa yar oqdad ha ku beerin. Haddaa micnaha ogaadeen iyo reerkaada wax ka maqleyso, waxaa ogaadeen aflagaadin, waxba micnaha runtii balaayahaas ka dhigan oo dee jinaas ku ridin. Shalay kulley saa marka waxaa aaminsanahay markaa ninkaa guursanaysa waalidkaa kulama rabin. Haddee waxay ninka micnaha markaa ninkaada guursanaysa waalidkaa dee kula rabin, haddee waxa aa samaysay maanta adun baa samaysay. Hadduu maanta absaash u tago, waxaa leeyahay shaqo kuma siinayno. Soo marka Suudaanta haddii bal ka waran aadan garanaynin qofka islamarkaan ilmaha ka dhalay, hadda waxaa leedahay TikTok live ba waxaa ka raadinaya Suudaan. How comes? Micnaha adi maskax nicmaa isticmaalaysaa.
Ninkii ilmaha kaa dhalay halkuu aaday? Away qoyskiisii? Sideebaa adiga ku guursatay ninaa micnaha reerkiisa aada garanaysin, aada garanaynin, oo ilmaha kaaga dhuntay? Soo marka cuqdad waxaa kuu jirta ah Soomaali micnaha naceeb. Soomaalida waa sin igu samaysa may. Soomaalida ilmaheeda midabkooda ma ahan. You deserve ilmu midabkooda adag oo u qalantaa. Sababta waxa weeyaan adaa qalad samaysay. Soo marka qaladka aad samaysay qalad kala ku sixin. Shalay qalad baa samaysay, nin aadan aad garanaynin, aqoontiisa aadan lahayn, reerkiisa aadan garanaynin baa guursa, soo maahan? You did mistake, so you have to guilt your mistake. Waa inaad qirataa qaladka isla markaana aad samaysay. Laakiin hadday noqoto shalayna qalad baan sameeyey, shalayna markaan macna ordo orod gaabnaa, maantana sidaasaa macquul ma noqon karto. Waxaa markuu leeyahay maam issax, anigu nin adeerkaa ahay, wallahi waan kuu gafeenin, waan dareemi karaa xanuunka isla markaan aad dareemayso, laakiinse haddana xoogaha hadalladaadi waxaan ka dareemayaa qof xoogaha yar ciilan inaad tahay oo Soomaali u ciilan tahay, si gaar reerkiina u ciilan tahay. Marka sababta waxa weeyaan qaladka adiga aa samayso ogsoona, waxaa dhahdaa aniga ayaa qaladkaas sameeyey. Ilmahaada isku day in micnaha dadkaa isu dhexgelin kartaa. Ilmahaada Soomaalida saaxiib ka dhigo, soo dhexgeli, oo maadaama adiga aad soo korsatay gacantaa ku hayso, haddana gacantaa kasii bixinin. Bal ka war haddaa Suudaan iyo wax kale dhexgelisa, ka waran wiilkii baa cabsanao jaakira ku hay, hooyo life ay keenin, hooyo waxaan family issues baa banaanka ay keenin, hooyo shaqo kala helaya, adigna waad dooranaysaa, soo bax, ma dumar baa tahay, ma xushanaysaa dheh Soomaali micnaha Suudaan baa ah. Wiilkii baa cabsanaya. Bal ka waran wiilkaas yar wuxuu gartay adigu ma garan kartid. Sababtan waxa weeyaan ninkaas xoogaa waxaa laga inuu waaya argahay oo iskuul wax aa geysay, laakiin adiga xoogaha jaahilnimo ayaa ku haysaa oo dhanka social mediaha ah. Jaahilnimo dhanka social mediaha ayaa ku haysaa. Waxaan muuqaalkan aad duwaysa muuqaal private ma aha, waa muuqaal la duwanayo, kumanaan kun gaarayo, saameyn yeelanayo, laga falcelinayo weeyaan. Soo marka waxaan ku dhihaa waxa weeyaan wiilkaadana ha ceebeynin. Shalay adaa ceeboobtay oo nin ajaanib guursatay, qaladkii shalay adi aa samaysay baa maanta socdaa un. Ninkaas ma qaldana, wiilkaa ma qaldana, laakiin adaa qaldan. Soo haddana waxaa taa qaladkaadi inaa qaladka ku saxda. Soo marka waxa ayada wax dhici karta maaha. Waxaa marka qurux badan in qaladkii aa gashay aa sixi kartaa, waa waxa ugu wanaagsan ama waa talada ugu wanaagsan markaan ku dhihi lahaa. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida isla markaana Suudaan joogto, maamada saa filay Suudaan bay joogtaa, waa sidaa micnaha hadalkeeda ka dareemi karo, ma hubin, laakiin sidaa hadalka dareemi karo. Waxaan dhihi lahaa bal haddii gabadhan ama wiilka aragtaan, dee wiilka abti waa u nahay, wiil Soomaaliyeed, hooyiis baa Soomaali ah, ha la garib soo isla markaana shaqaha la siiya hadduuba diyaar u yahay inuu shaqeysto. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan kula wadaago, intaasaana kusoo gabageynayaa. Waxaan laga codsanayaa haddii ay tahay markooda channelkan aad soo boqot saaxiib inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kules markaan ugu xiran. Haddii aad u joogteena aad ayaa u mahadsantihiin.